Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, waa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan idinka soo gudbinayno gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis. Maanta waxaa barnaamijka marti igu ah laba fanaan oo qaaliya oo waaweyn, allaa weyne. Dee kolley nasiib baaban u leeyahy maanta inay laba rag hareerahayga fadhiyaan, ma garatay? Yaa iga nasiib badan. Waa Maxamuud Kaafi iyo Axmed Rasta. Kolley idinkuma cusba, waa fanaaniin aad in badan aragteen, dabcan aad heesahooga aad xiiseysaan. Kolley dee maanta waxay usoo fadhiisteen wax idin raaligeliya iyo inay idinka qosliyaan iyo sidoo kale inay wax cusub dadka usoo bandhigaan. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo Maxamuud Kaafi oo dhinacayga fadhiya. Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka fanka. Maxaad leedahay dadka?
Aad baad u mahadsan tahay, Filsaney.
Waad mahadsantahay walaal Maxamuud. Bal aan kusoo dhaweeya isagana Axmed Rasta oo beryahan aydan waraysi ku arag. Axmed markuu doonunbuu soo baxaa, markuu doonana luuquu galaa. Axmed, soo dhaweyn adeer.
Filsanay, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha Universal TV, saaxiibkay Deeq iyo shaqaalaha meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa oo kale Soomaalida adduunka meel kastoo ay joogaan, khaasatan inta fankeena xiiseyso, taageerayaalkeena.
Imika aan ku bilaaba Maxamuud Kaafi. Maxamuud, waxaad maanta oo dhan aad haysay ood igu lahayd, "Filsanay, jidhkaaga dhis, jidhkaaga dhis." Dee Maraykankuna dadkii uu bedelayaayo wuxuu ka dhigayaaba wax kale, soo maaha? Hees waxaad soo qaaday "Jidhkaaga Dhis" leedhaa. Heestaasi anu waa shaki, waxaan islaa malaa maanta waa kan de jidhkaaga dhis tahay, malaa aday kugu socotaa oo aduu ku hoos dhigaya. Bal heestaa wax yaroo faaleero kooban naga sii.
Horta Filsaney, heestu ma khusayso qof dumar oo keliya. Heesta Axmed xitaa ka mid buu ahaa dadkii xiriirka badan la soo samayn jiray, odhan jiray, "No, heesta muuqaal noogu soo saar." Heestan waxay khusaysaa dhammaan dadka. Haddii jiraan Soomaalidana, dadkeena Soomaalida jirhkeena ma dhisaan. Qur-aankeenana way ku jirtaa qofka biniaadanka inuu yacni jirhkiisa dhiso oo jimicsi sameeyo. Sportskana waa ka mid. Marka heestan waxaan ugu talagalay waa hees yacni iyo didiilaa, yacni aan leeyahay dadkeenna, war jirhkiina hala dhiso, jirhku dhisitaan buu u baahan yahay. Waxaad u arkaysaa in yaroo 12 sano jira ama gabadh 12 sano jirta oo markiiba cayilaysa. Marka waxaan leeyahay gymka halaadaban leeyahay.
Welibana dee markii aad dalkii joogtay, wax kasta haddaad cunto, wax kasta haddaad isku rido, anuu cunto horta nooca kastaan cuni jiray markaan Afrika joogay. Cayilaad baad sheegaysaaye, xataa Afrika meelaha qaarkii ninaa laqaasi loo naaxa, ma garatay? Laakiinse waxaba yaaba halkan haddaad laba jeer wax cunto waabad iska bararaysaaba.
Hadda gabdhaha dhudhuban baan kugu xisaabinaa, laakiin ya.
Waa tahay daawadayaal, kolley dee hablihiina waxay u waasheen six pack, ma garateen? Waxay leeyihin hablihii, ninkaba haddaanu six pack lahayn ima marayo.
Filsanay, dee hablahoo qura, inamadoo qura six pack kuma socdo. Anagu heesta rag iyo dumar bay isugu jirtaa. Ha maca hablihii. Dadkuna haddii jaraale waxay yidhaahdaan, hablo waxay yidhaahdaan, "Niyow maanay inan iyo caynkan walaal kula dhalan, maxaad yacni aad saa noogula hadlaysaa?" Ma garanaysaa? Laakiin anigu rag iyo dumarba heesta way isugu jirtaa. Abwaankuna sidii ugu dhibay sidaas ahayd.
Ha ma laakiin dee kolley maadaamaad adigu nin tahay ood adigu qaadayso, waxay u badan tahay un dumarka.
Wallahi dee kolley wax beeni ma jiraan. Waa aniga waa inila jooga, waa anigii kaafiyo idinleh. Heestu rag iyo dumar bay ka dhaxaysaa. Imika badaa qaadi lahaydeenba oo meelo kala gelin si kale u dhigi lahaydeen, heestu rag iyo dumarba oo u dhaxaysaa. Waxaa la yahaa inaanu saaxiib nahay weeyaan. Waxaa la yahaa Qays KBB, isagana aad baan u salaamayaa. Kolley abwaanku wuxuu ka sameeyey dee marxalado jiro uu arkay. Anigana markaas waxaan noqday qofkii fanaankii markaa ugu dhowaa ee uu dhiibeeyey.
Waa tahay daawadayaal, kolley hadal badan haan ma buuxshaa layidhi, sheeko badanna inaan wadno maaha. Waxaan idinku soo dhaweynayaa heesta "Jirkaaga Dhis", bal igula raaxaysta.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaa kaga imano heestii Jidhkaaga Dhis oo kolley ereyo badan oo qosol aad ka dhex maqlayseen. Waa tahay, aan dib ugu soo noqono barnaamijkeeni. Waxaan imika la hadlayaa Rasta, Axmed Rasta. Horta xaggee ku qarisayna adeer? Baryahan laguma arag. Dee waanan maqalnay inaad, waanan iska fahmaynaa inaad nin xaasle, caruurle aad tahay oo iska biisiya oo dee fankii iyo shaqadii guriga iyo shaqadii kale aanad isku wadi karin. Bal halkee baryahan laakiin ku qarisay?
Horta arrimaha faamilka waa muhiim, waa midda number one adduunkan loo wada nool yahay. Laakiin ma dhuumana dee, malaha adaa in raaraadin firsanaya meelaha waa yaacsanaa mogta. Barnaamijyaan dhigayay, heese cusub waan soo saaray, laakiin fanku laftiisa wuxuu u baahan yahay horta sideedaba bareeg baa la qaataa, dee la iskama soo taagnaado. Maalin walba fanaaniin baa soo baxayso. Anu waxaan jeclaa fanaaniinta iga yaryar inaan jaanis siiyo, dadka soo baxayo, heesaha cusub. Qofka 2da sano, 3da sano oo la baranayaa muhiim ah heesuu ahaa in laga dhegeysto. Kabacdi waxaad noqonaysaa dee hebel hees buu soo qaadan baad noqonaysaa. Marka laakiin fanka weli waa ku jiraa, waxna waa soo saaraa, laakiin fanaaniinta kale ayaan bareeg siiyaa.
Waxaa jirta heesaad sanadkan soo saartay oo la idhaa Habadin Ruux Kale. Heestaas waa hees aada u macaan. Ereyadeedana waxaa ka muuqata xigmad iyo dardaaran iskugu jira, dee qof jacaylkii kaaga baxay oo kale. Bal heestaa siday ku timi iyo ereyadii cidda samaysay?
Heeskaas waxaa iska leh abwaan Muqdisho jooga oo saaxiibkay ah, Cumar Mahdi ayaa la dhahaa. Laxankana waxaa saaray Maxamed Kabanle oo asagana saaxiibkay ah. Waan salaamayaa labadaba, waxay joogaan magaalada Muqdisho. Qisada heestana waxay ku socotaa suu ii sheegay abwaanka. Marka waa dee hees ka hadlayso wax maalin walba dhaco, qof aad jeceshahay oo dee jacaylkii saad u lahayd meel baad ka gaari kartaa, wax isbedeleen, habadan ruux kale sideeda ayaa la dhahaa. Waadba ii gashaye, cid kale ha ku sameynin camal.
Waad la dardaarmaysaa sadii xumaysay, qof kale ha u xumaynin. Kolley barnaamijku waa bilow, bilowgana waxaan rabaa dadka inaan caajiska ka qaado, heesta heesta kale inaan ka dabageeyo. Heestii bal Jirkaaga Dhisaan ka dabageeyo, Habadan Ruux Kale. Daawasho wanaagsan daawadayaal heestaas.
Yagleel reer baan lahaa, baydiyo aroos kale baan lahaa, baraariyo nolol qurxoon maruun maruun beegsadan lahaye. Yagleel reer baan lahaa, baydiyo aroos kale baan lahaa, baraariyo nolol qurxoon maruun maruun beegsadan lahaye. Markuu cashaqu ballaadhay, weliba igu sii badnaaday, anoo garabkaaga baahan haddaad iga sii boqoshay, anoo garabkaaga baahan, anoo garabkaaga baahan. Markuu cashaqu ballaadhay, weliba igu sii badnaaday, anoo garabkaaga baahan haddaad iga sii boqoshay, anoo garabkaaga baahan, anoo garabkaaga baahan.
Axdigii ka baxay, adaa ballantii xumeeyey, kollay ani waan bogsane, habadin, habadin ruux kale sidayda, habadin ruux kale sidayda. Adaa axdigii ka baxay, adaa ballantii xumeeyey, anigu kollay waan bogsane, habadin, habadin ruux kale sidayda, habadin ruux kale sidayda. Ubax beertaan lahaa, basaasi oo diid boorkan lahaa, bilicidiyo aragga roon, indhuhu indhuha bogteen lahaye. Ubax beertaan lahaa, basaasti oo diid boorkaan lahaa, bilicidiyo aragga roon, indhuhu indhuhu ha bogteen lahaye. Dabaa iga baxa jirko, weliba aan ku sii bukooday, siduu boodhari u galay ayaan u baqaa naftee, dabtuu boodhari u galay ayaan u baqaa naftee. Dabbaa iga baxa jirko, weliba aan ku sii bukooday, siduu boodhari u galay ayaan u baqaa naftee, siduu boodhari u galay ayaan u baqaa naftee. Adaa axdigii ka baxay, adaa ballantii xumeeyey, kollay ani waan bogsane, habadin, habadin ruux kale sidayda, habadin ruux kale sidayda. Adaa axdigii ka baxay, adaa ballantii xumeeyey, kollay ani waan bogsane, habadin, habadin ruux kale sidayda, habadin ruux kale sidayda. Adaa axdigii ka baxay, adaa ballantii xumeeyey, anigu kollay waan bogsane, habadin, habadin ruux kale sidayda, habadin ruux kale sidayda.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaa kaga imano heestii Habadii Ruux Kale ee lagu karbaashayey gabdhaha ragga ku dheeldheela. Dee dumarow, ragga sidan u dhaama, ilaaliya wiilashu waa aabbayaasheen. Ilaan rag waxaa dhahan dumarku waa hooyayaasheen, wayna dhaleen, sidoo kale wayna la dhasheen, waan guursanaa. De annaguba intaa in lamidaan haysanaa, moogtahay, aabbahay, walaalkay iyo dee kan u dhexi doono iyo kan dhali doono sheekadu noqonaysaa, moogtahay. Markaa dee haddaba Axmedow, horta adigan maanta kuga haystaa, ma garatay?
Haye.
Waxaa jirta Dalmar, dee barnaamijkii hore waa adigii daawada inuu garbasaar raadsaday uu dee alaabta qarinaya, ma fahantay? Bal adiguna koofiyadda waad sidataa 24-ka saacadoode.
May horta filsanay.
Koofiyadan anu waxaan isiri malaa intana isagana oo yara xiran dhexda.
Horta koofiyaddan dad badan baa iweydiiyo laniyo bidaar maad leedahay?
Anigaaba ka mid ahaa.
Maya, horta aniga waxaan jeclahay koofidan. Horta waxaan ugu talagalay dad kasta oo koofi xiran Inaan la isdhihin bidaaruu leeyahay. Asxaab badanaan u ceeb qaranayaa mogta. Koofideeda saanaan dhahaa, anigu bidaar ma lihi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yumiya, laakiin qof kastoo koofi aa ku aragtaan ha isdhihina bidaaruu leeyahay.
Ma wallahi billahi tala, anigu horta markii ugu kaa horreysay waxaan is lahaa saaxiibka waxba mar waxba odhan, koofiyadda iska qaade, iska daa wixii.
Yarada waa intaas dhexdaasi masaxantee.
Sane heesahayga every clip, macnaha muusigyada heesaan u sameeyey, clipna koofi aan xirnahay, clipna koofi ma xirnay. Dadka ayagaan u fiirsan. Clipkii showgayga ugu video badnaa kii Nairobi aan ku qabto waa 2014kii, koofi ma xirnin showgaas oo dhan.
Anigu Axmed haddana
Marka dadka waan la yaabaa markay dhahaan, "Niyo bidaar maa leeda, koofida maxaa u qabtaa?"
Anigu haddana live ku arki lahayn.
Badanaa wallahi ma qabi koofi.
Anigu haddana live ku arki lahayn oo aan dee mar kale arki lahaado, yani koofiyaddan sidan oo aad soo dayn lahayd, hees waxaan odhan lahaa maaha, waa wax kale weeyaan, waa hees wax kale kama.
Waxbuu soo gashadaa oo lasoo beertaa iminka timahe.
Videogaad ugu horreeyey markaan daawaday koofi baad xirnayd horta, soo mogid?
Wallahi waa runtaa.
Bidaar inuu leeyahay ku malaynaya, laakiin waa baladata oo okay baad batahay saaxiib, dhag baad tahay saaxiib.
Xoogaa, xoogaa, xoogaa.
Waxaad soo martay gobollo badan oo kamid a Africa, ambaan idhahda wadamo badan oo kamid a Africa, oo Jabuuti baynu ku kulanay markii u dambeysay. Ismaan lahayn dee halkanan haddana aad ku kulmi doontaan. Ha, isma lahayn, laakiin mar baan kugu iri Maraykan baynu isku arki doonaan, waraysi kaaga qaadi doonaa, inaad xasuusatay in kale mooyaan. Waa tahay, bal waxaad tegtay Kenya, waxaad tegtay Muqdisho, waxaad tegtay Jabuuti. Marka waxyaabihii kugula yaabkana badnaa maxay ahaayeen? La dhaqamo kala duwan Soomaalida, Soomaalidu dee Soomaalin bayn wada nahay, laakiin dhaqanada xataa waynu ku kala duwannahay mararka qaar. Marka waxyaabihii kugula yaabka badnaa amba saameyn kugu yeeshay maxay ahaayeen?
Wallaahi horta haddaan runta ka hadlo, Africa iyo Yurub iyo Australia iyo Carabaha intaba waa tegay. Waxa iigu yaabka badnaa wuxuu ahaa oo aan Soomaalida kula yaabay meel kastoo ay joogto, Africa marka la tago, qurbaha waxaan uga baranay ma jiro qabiil qabiil iyo iskala saasaar, iyo dadku waa isku dhex jiraan, waa walaalo, waa la isdhex yaacayaa, wixii siyaasa ama ahne. Laakiin waxaan ogaaday qabiil iyo iskala saarsaarba qurbaha inuu yaalo. Marka dadkaas nabadgelyo un bay u baahan yihiin, ma ahane dhibku waddanka dhibka lagu hayo wuxuu ka bilowdaa qurbaha. Annagaa dhibka ku hayno ree Soomaaliya. Dee dhaqankuna waa isku midkii, waxaan maaragtay aan qabyaalada ka ahaynay iskala saasaarka.
Waa tahay, haddaynu intaa kaga imano jactirihii iyo qosolkii iyo sheekadii, kolley dadku ay caajiseen, waxayna rabaan qaybtii sugaanta ayay tabayaan. Hees waxaa jirta Habeen Dhalad la idhaahdo oo heesaha ka mid a oon jecelahay, oo dadkuna kolley dabcan daawadayaashuna ay jecel yihiin, oo markaan dhagaysta dee aan xasuusto waxyaabaha qaar, ma fahantay, jacaylka qaybta jacaylka ee shaqaysa. Bal markaa Maxamuud Kaafiyo, heesta Habeen Dhalad codkaaga waxaan jeclaan lahaa in adoo halkan fadhiya aad dadkana maqashiiso, anigana de aad noogu yaro luqayso, aniga Axmed.
Horta heestaas waxaa sameeyey nin abwaana oo aanu saaxiib nahay oo la yidhaha Cabdilaahi Xasan Geni. Heesta wuxuu sameeyey xaaskiisa oo Raxmo leeyahay, oo hees marka hore jeclaysanta, waa reer ishaysta oo yacni aan wada jooga. Heesta Habendhalad baa la yidhahdaa. Hagoog wacan haybadlay, hanaan qurux lagu hirtaay, hidiyo dhaqan hooyalay.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa markaan is idhaahdo nin abwaan amba mid fanaana isku qabo, halkaa maanta ha lagu daldale. Yaa waa tahay daawadayaal, heesta Habeen Dhalad, daawasho wanaagsan.
Maasha Allah, heesta aadka u macaane Habeen Dhalad uu xaaskiisa u sameeyey abwaanka qaaliga ah, sidoo kalena ugu luuqeeyey Maxamuud Kaabi, fanaankeena qaaliga ah. Bal Axmed iyo Maxamuudow, su-aal baan idin weydiinaya. Kolley dabcan qofku intaa fanaanka fanaannimada laguma soo dhalan, inkastoo dadka qaar hidda raacaan amba qaar dadka qaar ay hibo u leeyihiin oo wax jirkooga ku dhex jira uu yahay. Bal idinka fanaan inteydaan ahayn ka hor maxaad ahaydeen?
Horta aniga shakhsi ahaan waa runtaayoo horta qofna fanka kuma dhasho. Aniga waxaan is arkay uun anigoo fanka ku dhex jira. Ma jiro qof aan ku odhan karo fanka yacni hidaraac baan u leeyahay ama yacni faamilkayga qof fanka ku jiri jiray. Faamilkayga wadaadaaba iskaga badan yihinba. Aniga waxay yidhahdeen niyow waa lagu helay, laakiin Waxaan u aanaynaya anigoo fanka yani anigoo ku dhex jiraan sarkay arrimo jacayl bay ahaayeen. Marka fanka anigoo ku dhex jiro baan sarkay, uma malanayo yani in faamilkayga iyo yani ehela aan ku leeyahay xaggaa.
Fanka ka hor waxaan ahaa horta Axmed Rasto un baan ahaa. Fanka waxa i jeclaysiiyo ugu dhaliyana wuxuu ahaa muusigaan jeclaa. Dhowr interview hadda ka horna waa ka sheegay muusigiisaan maaragtay fanka ku bilaabay. Keyboardkii aan soo gato oo aan iska gargaraacan jiray baa gabar yar baan jeclaaday. Dee markii dambe gabadhii baa waxaan iri waan kuu heesayaa maadaama muusigii aan garaacayo. Dhalinyaro badanaa ila joogtay iyo dad badan oo asxaabteyda marka ugu dhiirigeliyey inaan maaragtay, maadaama magaaladan joogana horta maba jooginba fanaan, keligay baa meesha joogo, muusiga iyo iska dhalinyarteena baashaal waxay ugu jirnay. Heestii aan ku qaaday gabadhii aan jeclaa aan u qaaday baan fankaba kusoo galaba, heesihiina aan ku bilaabay.
Isku shaqo baan ahayn xagga
Jacaylka un ahaa, laakiin fanka waa igu jiray dee. Taalanti aanu ogeyn buu ahaa oo gadaal ka soo baxday.
Waa tahay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, adaa ku haystee, kolley waxaa jira shacab dad badan oo ku jecel, aadna kuu taageera, fankaagana jecel. Bal markaa dadkaa dhex tegtid amba aad show ku tegtid ood ka haystid, ay dadkii kula soo ordaan, kaale Rasto picture nala gal, kaale fanaankeegiyo ku guraan, sidee bal dareen intee leeg amba dareen caynkeeya ayaa dareentaa marxaladda markaad ku jirtid?
Qof walba horta celebrity ama ha ahaado wariye ama ha ahaado fanaan ama ha ahaado siyaasi oo magac leh, dad taageerayaashiisa oo jecel markay u imaadaan oo salaamaan oo sawir la galaan, wuxuu dareemo un baan anigaba dareemaa, wax ka duwan ma dareemo. Aad baan u jeclahay taageerayaasheeda meel kastoo ay joogaan.
Kolley wallaahi Filsanay, waa su-aal aad u wanaagsan, waa su-aal in la weydiiyana aan in badan jeclaa. Filsanay, markaad aad aragto shacabkaaga faraxsan oo kula faraxsan, yacni waxaa niyadaada gelisa, waxaa adiguna aad yacni aad qaadaysaa inay wax wanaagsan yihiin, waxa kuu muujinaya shacabkaaga. Haa, marka aniguna sida iyagu farxaysan yihiin wejigooda iga muuqataan, aniguna farxaa.
Waa tahay, kolley waxaa jira fanaaniin badan oo dhalinyara. Kolley fankii imikaba wuxuu noqday wada fanaan, dad badan baa soo galay dhalinyarta, ha dad badan baa soo galay dhalinyar, cid kastaaba, xitaa anigu anigii rabay inaan fanaanad noqdo, taama idinka dabageeya. Horta waxaan isiri de waan jibooda, waxaan idhi dadkiiba waa kuwaniyow fanaaniin wada noqday ee meel kastaba laga soo casuumayo, bal adigana ha kuu kala kacdo weriyanimada yaraaya fanaanimada ka shidane, ma ku biirtaa dhinacaana, ma raacisaa, weriye fanaan isku jira ma noqotaa? Haddana waan iska yaro qabtay, ma garatay? Bal fanaaniinta imika soo kacaya amba fanka kusoo biiray, maadaamaad ugu horeyseen fanki, talo maxaad siin lahaydeen? Fanka caqabaduhu leeyahay waa maxay? Waxyaabaha uu ku fiican yahayna waa maxay?
Horena waraysiyan hore u bixiyena waan sheegay. Shakhsi ahaan aniga waa la kala duwanaan karaa, fanaaniintu waa kala yacni waa kala duwanaan kartaa. Horta fanaaniinta Soomaalida, fanka Soomaalida waxa keliya ee laga dhaxlaa anigu waxaan u aqaanaa inay magac tahay. Faa'iidada uu leeyahayna inay magac tahay. Fanaanka ama fanka faa'iidada shacabku ka sii helaana inay tahay yacni hanuunin iyo toosin. Annagu waxbaanu toosinaa, shacabkayga waxbaanu u tilmaanaa. Anigu waxaan aaminsanahay fanka lambar one waxaa laga faa'iidaa inay magac tahay.
Bal Axmedna wuxuu aaminsan isaguna inaad isku fikirtiin in kale.
Horta waa saa sheegtay, waa runta, dadkaan hanuuninaa sidii oo maaragtay fanka uu yahay. Waxaan aaminsanahay aniga inaan nahayba afhayeennada dhaqanka iyo suugaanta, dadka dhaqankeena baan usoo gudbinaa iyo wuxuu yahay. Midda kale waxaa faa'iide ah maanta, 20 sano ka hor haddii la fiiriyo, markii Soomaaliya ay burburtay, dhaqankii iyo maaragtay iyo suugaantii ay burburtay oo qurbaha lasoo galay, heesaha Amerikaankaan dhegeysan jirnay. Maanta ilmaha yaryar ee qurbahan ku dhashay heesaha Soomaaliga dhegeystaan. Marka waxaan aaminsanahay wax badan inaan faa'iideynay oo maaragtay dhaqankii aan kusoo hanuuninay dadkii qurbaha ku dhashay, muusiga loo casriyeeyey, heesihii loo casriyeeyey, fanaaniin badan oo talentil ay soo baxeen, musishino badan ay soo baxeen, abwaaniin badan ay soo baxeen. Marka broseska fanka macnaha anugu aad baan ugu faraxsana siduu ku socdo. Qofkii talent lehna waa loo baahan yahay, of course. Fanaaniinta oo hadda aan weli soo bixin ee rabta inay soo baxdo, talent fiican la imaadaan leeyahay, qoota qootaha ku imaanna. Jam inuu noqdana waa laga fiican yahay, laakiin fanku always dad waa u baahan yahay.
Waa tahay, haddaba aynu ku nasano heesta Axmed Rasta oo inoo qaadi doono. Axmedow, heesta Sahra.
Ereyada heesta waxaa iska leh abwaan da'yar oo joogo Nairobi, Ismaaciil Cabdinuur ayaa la dhahaa. Mirahana, laxankana waxaa sameeyey Al Ustaad Jin Ishumi, muusigana Al Ustaad Cabdiwahaab Cantarnaaji.
Maasha Allah, heestaas looma kala hadhin, iga dheh.
Sahray, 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 macankiyo qalbiga adaa sadarada wadnaha ku soo han jirkaygoo idil, siradkana siradka u shiday naftayde. Sahray, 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 macankiyo qalbiga adaa sadarada wadnaha ku soo han jirkaygoo idil, siradkana siradka u shiday naftayde. Quruxda saamigeeda wacan, dhismaa sara jooga dheer, adaa saxu helay asluub. Quruxda saamigeeda wacan, dhismaha sara jooga dheer, adaa saxu helay asluub. Buriqadan sugayay Baladweyn sinteediyo, Baydhabo salkeediyo, Gado saaco maray, aroos ugu sacabtuma. Buriqadan sugayay Cabudwaaq sinteediyo, Balanbal sonaheediyo, Gado saaco maray, aroos ugu sacabtuma. Cirko, cirko, cirko sagal ku yaaliyo, sida qaansa roobaad, qorraxduna saldhigato, ku sameelan yahay, ku sameelan yahay caa. Cirko, cirko, cirko sagal ku yaaliyo, sida qaansa roobaad, qorraxduna saldhigato, ku sameelan yahay, ku sameelan yahay caa. Midabada sibaaqa isa suran saliyo baar, adaa suuradeeda leh. Midabada sibaaqa isa suran saliyo baar, adaa suuradeeda leh. Buriqadan sugayay bari iyo sanaagiyo, Banadir sonaheediyo, Gado saacuu maray, aroos ugu sacabtuma. Buriqadan sugayay Cabudwaaq sinteediyo, Balanbal sonaheediyo, Gado saaxuu maray yaa aroos kugu sacabtumaa.
Waa tahay Axmedow, gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay. Axmed iyo Maxamuud, bal dadka taageerayaashiina iyo dadka idin daawanaya maxaad kaga tegi lahaydeen si halkan yaad ka salaamaysaan?
Horta waxaan halkan ka salaamayaa Soomaalida gebi ahaan meel kastoo ay joogto. Hooyaday iyo walaalahay waan salaamayaa, saaxiibadeyda qaaliga waan salaamayaa, ma soo koobi karo. Taageerayaasheeda qaaliga waan salaamayaa meel kastoo ay joogo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan salaamayaa, salaan qaali aan u dirayaa bahda fanaaniinta meel kastoo ay joogaan, abwaaniintooda, laxamiistayaalkooda, muusikiistayaalka iyo wariyayaalka. Anagu journalistaan wadanahay, dee artistaan wadanahay anaga dhan, maogta. Bahda fanka aad baan u wada salaamayaa, Universal TV iyo shaqaalaheedana aad baan u salaamayaa.
Aad baan ku salaameynaa adiga iyo reerkaaga sharafta leba, caruurtaada iyo xaaskaagaba waanu salaameynaa. Maxamuud, gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa. Halkan yaad munaasibadan caawa quruxda badan aynu ku kulannay yaad ka salaamaysaa?
Horta Filsane, aad baan ugu faraxsanahay inaynu bahda fanka ku kulannay, aanad noqotay wariye ka mida wariyayaashii wareysiga ila yeeshay, oo waxaana aan rajeyn jiray. Waxaan ku leeyahay horta marka koowaad adigaan ku salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa ehelkeyga, hooyaday iyo aabbahay iyo carruurtaan walaalanahay dhammaan meel kastoo adduunyada kala joogaan. Waxaan leeyahay cimri iyo caafimaad igu wada noolaada dhammaantiin. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogto, inta fankayga xiisaysa iyo intaaniba aqoon bay hadday baran doontaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ii noolaada, Soomaaliyana meel kasta adduunka ka joogto ha noolaato.
Waa tahay, aad baad mahadsantihiin waqtigiina qaaligeed noo soo horteen haddaan nahay bahda Universal TV. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhan barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oon toddobaadkan idinka soo daynayna, sidan horeba idinku sheegay, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waxaa kamarada inoo jooga walaalkeena qaaligaa Deeq Darajo iyo sidoo kale Dhiibaan oo isaguna dhinacan inoo taagan. Aad bay umahadsanyihin ayaguna waqtigooga qaaliga inoo soo hureen iyo siday barnaamijkan quruxda badan le nagala qayb qaateen. Dhinaca farsamadana koley dee waa agaasimihii Deeq Darajo oo isagu dhinac kastaba inoo taagan, hadday noqoto farsamo, hadday noqoto duubisiyo, hadday noqoto barnaamij soo saare, diyaarinta iyo agaasimaha magaalada dalka Mareykanka aan idhaahdo. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa anigoo ah Filsan Axmed Cabdilaahi. Martida maanta waxa weyaan Maxamuud Kaafi iyo Axmed Rasta. Intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaali weyn ha noolaato.